Adiga waxba kumaan geysan. Haddii aan wax sameeyey, waa wax aan sameeyey oo keliya, waa waxaan kugu dhiirigeliyey. Marna waxaa yidhahdeen Maslaxoo dhiirigeliyey inaad tahay, marna adiguna waxba aqoonin baad iga aqoonin baad wax badan iga sheegtaa ood iska kii dhibaataynaysaa ood meelaha waxay kusoo qortaa. Nin walba ragga maalin buu ooyaa, laakiin aniga maaha nin, ma ihi nin hunguriga u imaan ahayn, nin baahi ama lacag ama caawiyayo u imaan ahayn, nin naftiisa baxray gashay baan ahay. Horta inaad taa fahantiin, waa inaad taa fahanto, nin noloshiisa baxar ay gashay. Maanta hadda noloshaada baxar gasho, wax walba kaa suurtooba waad samaynaysaa. Xabaddana waa layla helay, sababtoo ah anigu weligay meel kamaan soo hadlin, weligay kamaan soo caleecalin. Waxaan dareemayo heesaan kusoo gudbiyaa, heeso ama sarbeeb ha noqoto ama dhiirigelin ha noqoto, wax walbaan dareemayo hoos kasii baan sameeyaa, dadka hoostaan ka gashaa. Weligay weligayna dee dhibaatanii baan soo sheegan inaad xagga dadka xataa qaar inay iskaga farxaan, qofkani wuxuu saa Allah maxaasaa loogu sameeyey, muxuu saa maray, muxuu la ooyey. Fuck it, bro. Sababtoo ah aniga waxaan la ooyay anaa garanay. Qof walba markay noloshiisu baxar gasho oo xataa waxaa la yidhi islaantaada, Ilaahay xataa wuxuu ku baneeyey islaantaada haddii aad, waxaan ku yidhi, khatar gashaan ama noloshiina aad khatar gasho, Ilahay wuxuu ku baneeyey inaad tirahdo waa walaashe. Laakiin intaa un Ilahay wuxuu gaarsiinayaa qofka biniaadanka inuu noloshiisa badbaadiyo. Aniga waa nolol baan leeyahay, dhalinyaro baan ahay, waxaan ahay qof noloshiisa wax badan u dhiman tahay. Haddii geeridu iimaanin, 20-kaygiiba weli ku jiraa, kamaan bixin, xoogaha wax yar baa iga hadhay. Laakiin waxaan hubaa qof walba oo xagga ku jira maanta, qofkaas haddii lagaa been abuurto ama adiga haddii aad aragto inay noloshaada khatar ku jirto ama ay halis gashay ama aad meel xun kusii socoto, si walba isku badbaadin karaysa, isku badbaadinaysaa. Anigana taasaan sameeyey. Anu dhibaato ma arko, kamana qoobamaynayo. Madaxay weli kor buu taagan yahay, madaxay weli hoos maanan geynin. Raganimadu waa sidaa, ma aha macnihii alxaasil waasil. Ani fankayga waan kusoo noqonayaa, hawshayda waan iska wataa, waan faraxsanaya, alxamdulilah. Hadda ahaan raganimadeeda aad arkaysiin waxaa weeye waxa aniga aan dareemayo qalbigayga umaan sheeganaya, wixii la iigu sameeyey ama waxa ii laaban ama waxay dadku iga filanayaan kama hadlayo, because waxba igama gelin. It's okay, way dhacdaa. Nin walba, qof walba oo waxaan ku yidhi xagga iigu jira, waxa qalbigiisa ku jira inuu igu dhacay kama bedelayo. Nin walba gooni, nin walba waxay dadku isku suma fikiraan. Biniaadamkuna waa shantaa farood. Wax walba oo jirana aniga unba og, laakiin aniga ikhtiyaar aan u leeyahay inaan noloshayda iyo nafteeda iyo waxaan dareemaya ka hadlo, laakiin dad kale afaarayga ma gasho, ma gasho. Saasaan weligiina ku noolaa. Horta laagan 100,000 geeya, sheekaduna dhegeysinine anigoo nii sheekeynayaan hoos kasii idinku xadayaaye. Liveka horta 100,000 hal mar ii geeyo. Midda kale, kasoo taga taas. Ay hadda darajadeedii hoos ma u dhacday? Bal maxaad iga aaminsantihiin? Darajadeedii hoos ma u dhacday? Maslax mideeyahaygii ma ahay. Liveka ilaa hadda 1K maad geersanin, shareta adiga mashquulinaysaan, ma fahanteen? Intii naabal hal mar share wada dhaha. Su-aal baan weydiinaya. Waxaan Ilaahay uga baryayaa, mana habaaraya, iska daa. Waxaan dhihi doonaya waxaan igu dhacay bilaa ku dhacdo kadib, bal siduu hadlan eegi doonaa, laakiin may qof xaggaa sameeyey mana habaarayo, dadka ma habaaro. Waana waxaan ahay qofka dadka waxaa la yidhi dad mar walba waxaa la dhibaa oo dulmana noqda qofka miskiinka, qofkaan dadka waxba u geysan. Qofka waxay dadka waxay jecel yihiin, moogtahay, horta dadku waa bini'aadmi. Dadku waxay jecel yihiin dadka qofka dhibaa ee dhibaateeya ee balaayada ah ee ay jecel yihiin, laakiin qofka miskiinka ma jeclo. Qofka miskiinka waxay dadka u arkaan Qof jilicsan waxay u arkaan, qof daciifa waxay u arkaan dadku, qof micnihii. Laakiin mar walba xaqa guuleysta. Anu maslax madayahayga ma ahaanaya, maslax madayahaygana cid wax ka bedeli karaysa ma jirto. Haddaan ooyo haddaan anu isa soo qabiyo, TikTok soo hor fadhiisto, cid wax ka bedelaysa ma jirto. Hadda maalinta Maraykan soo galay, dadku waxay dhaheen macnihii maxaa lagu soo dhaweeyey oo maxaa lagu soo dhaweeyey dadka may anima waad ogtihiin, meel kastoo aan tago dadka dhex galmeeyey, dadka waxaan ahay iska aamusan, dadka ka gooni socodka, dadka aan ani wixii hore waa iloobayaa. Noloshaydii Africa kaga yimaada, waxba idinkama qarnaayo, Africa kaga yimaada. Wallaahida dadna ma dhibaayo, dadka iga cabsanaya inaan wax geysanayno ma geysanayo, dadka dhahaya maslax waxbuu no anu qof caynkaa sameeyey. Hadda qof walba oo aniga dhibaatayna xaggan aan uga ducaynaya, waa idin cafinaya, ilaa darti baa idin cafiyey. Xuseen Ojina, Xuseen Ojina aan raga waan walaalkaya nin Xuseen Oji horta isaga abalkiisa ma geli karaa. Wallaahi Xuseen Oji waa haska qaylo badnaado, ha dhib badnaado, laakiin raganima oo aasan. Mar waxaan ku leeyahay mar walba saaxiib Xuseen oo guuleyso, Xuseen oo saaxiib ragaa tahay, waxaa tahay dadka kooban ee nolosheeda aan abaal u hayo, dadka anoo dulmin ii hiiliya baa tahay. Dad badan baa jira, dad badan oon abaalkooga iloobeynin baa jira, dad badan oo aan saaxiib ka dhigtay oo i dhibaatayna way jiraan. Aniga meel kasti oo dhibaato igu soo dhacday, dhinac aniga iiga dhowbaa ayaa laiga soo maray, laakiin intan ii duuba ii duuba qof abaalaabaa ma ihi. Dadku waxay dhahdeen micnihii Xuseen Oji, Xuseen Oji u mahad celi, anagoo xataa live soo gelinba badanaan dee dadka ku badan ma ihi social mediaha, laakiinse waan u mahad celiyey. Waa maxay? Waa saaxiib Xuseen Oji, fariintan iga geeya saan ku moodayay saaxiib matid. Wallaahi saaxiib Xuseenow, dadka waxay rabaan kaa sheegaan, waa nin qaylo badan baa lagu dhahaa, waa nin dhib badan, laakiin ninka ugu hadal dheer waa ugu geesisan. Anigana Xuseen Oji abaal baan u hayaa, waan rago raganimada yaqaana, waa nin saaxiibtinimada yaqaana. Ani ahaan shaqsi caynkaas ii yahay, waa shaqsi aan ixtiraamo. Dee okay, waa saas. Ka gudubta kale hadda insha Allah iminka saa Maraykan u yimaaday, horta waa idinka aamusay, social media ma soo galo, albumaa iska diyaarsanayaa. Maxay ahayd horta st Maxamed BK ahaa nolosha cusub soo dhaweey. Ani maalintaan Maraykan soo galay baa wax walba ka meedhay, wax walba waxaa ku dareemayay, cid walba wax u hayay, cid walba wax igu samaysay. Maalintaan Maraykan soo galay baan yidhi saaxiib bas, wabilaahi tawfiiq. Sababtoo ah adduunkan haddii la is cafin waayo waxba kuma hagaagayaan. Hadaad noqoto qof uqdadla ah, haddaad noqoto qof xaasida, haddaad noqoto qof dadka dhiba, waxba kuma hagaagayaan, Ilahina waxba kuma hagaajinayo. Waxaan ka doorbiday inaan meeshii laga baahan yahay ka iska muujiyo, qofkii abaal ii taray, qofkii abaal iga baahan aan u galo. Marka hore ba saasaan ahaa, maslaxa baan ahaa. Mideeyahana an lama bixin, idinkaa ii saaray hadaad xasuusataan.
Laakiin si sanado badan markay soo socotay soo socotay, wax badan baa isbedelay. Qof dadka laba siyaabood baa loo abuse gareeyaa. Dadka maskaxiyan baa loo abuse gareeyaa, dadka kale loo abuse gareeyana waa garanaysiin. Laakiin aniga maskax ahaan, raganimo ahaan, wax badan baan dareemayaa, ciil badan baan qabaa. Laakiin alxamdulilah, aadab badan baa idinka qaadayaa. Maslaxaad taqaaniin, hawshaydii, noloshaydii, wax walba waan iska hagaajisanayaa. And I will always gonna be okay. Since I came to America, I became American and I'm speaking English like I don't know what to say, guys. Intaan igu qaata, waan iskaga hadli jiray laakiin waan iga qarsan jiray. And from now on, I'm gonna be American, guys. Like, I'm gonna speak in English. I'm gonna do my songs in English. I'm gonna do whatever I want. And probably everybody's like wondering, why am I like this? Is there something happening to me, or am I in problem? Am I in trouble? No. I've never been better. So I'm gonna be happy. I'm gonna be the one that I used to be before. I'm gonna be the person that I always wanted to be. And I'll try my best to be the best artist in Somali music history. Yo, America baan noqday. Yeah, I'm in America. And I'm here like for like 3 weeks, 4 weeks maybe, I don't know. I can't remember, but I came here like on 19th of September. I've been working on my documents and my legal papers and everything. So now I'm on my feet. Everything is better now. So I think maybe a lot of you guys didn't know I can speak English. That's why the problem is like I never used to speak in English. I never used to do anything with English. But the day I came to America, everything suddenly changed and I'm American now. I'm gonna be one of the best Somali artists that you ever know. So probably I'm gonna be say wallahi. Wixii ka soo maray maxay ka meedhaneed ma? Wallahi bilaa waa idin jeclahay, waa idin jeclahay. Ha idhibina, idinma dhiba, ha idin dhibina. Wallahi idinma dhiba, ha idhibina. Xumaanta iga daaya, dhibka iga daaya, nima dhibayo. Aan waan dhiirigelinaya, waan i heesayaa, waan i jeclahay. Waxaan jeclahay inaad guul gaadho, waxaan jeclahay inaad horumar gaadho. Ma jecli inaad noloshaada aad dayaxdo, aad ku ciyaarto. Ma jecli inaad wadda qaldan qaadato. I think you guys may not understand, but the reason that I always think about motivational songs is like I want you to be something. I want you to be big. I want you to be independent. Like I want you to go somewhere far, far beyond everybody. Waxaan jeclahay mar walba inaad guul gaadho. Waxaan jeclahay mar walba inaad khayrkaa ka horeyso. Waxaan jeclahay mar walba inaad ani dad kale waxba igama gelin, adiga waxay kaa galeen. Soomaali baa tahay, waa ku heesaa. You have to have like a positive energy. Waa inaa qof darajo la noqotaa. Waxaad doonto way dhigi kartaa, waxaad doonto way soo qori kartaa, meelaha postiga waxaad doontaa soo dhigan kartaa, waxaad doontaa meeltaas iska soo dubta iga soo dhigi kartaa. I don't care, waxba igama gelin. Balse laakiin adiga un wax noqo. Ani malaha heesaha dhiirigelinta nin qaado xaggana niga maran, xaggan wallahida xaggana niga maran. Wax ma fahantiin baa malaya. Iska dhaafa Hadda Maslax waxaasuu soo maray. Hadda like anaa xataa waan dhaafay bis. Maslax hal mar nolosheedii intii aan joogay like Africa ma iga tirtiri kartaan? Idinkaa idinka codsanaya. Aawa dadkii iisoo qori jiray, "Maslaxow, anagoo tahriibayna ayaan ku dhegeysan jirnay, dhoola cadday baan dhegeysan jirnay, walaal waa ku jecelnahay"? Dadkaasna loo baa loo hayaa. Dadka wax samaystay ee faraxsan, dadka hal maalin ay dhegeystay ama iyagoo dhibaataysan, dadka hal maalin ay dhegeystay iyagoo oo murugoonayo, dadka hal maalin ay dhegeystay iyagoo, waxaan ku yidhi, nacam, xaalad dareemaya intay dhegeysteen noloshooda xataa inraa waxaan ka bedelay ama naca qalbiga aan yar dhisay. Aan dadkaasaan u shaqeeya, dadka wanaagsan baan u shaqeeya. Marka waa idin jeclahay. Intaan waan leer kaftamayay. Hadda isoo dhiirigeliya. Albumaa rabaa inaan iska soo daba daadiyo. Waa waqtigii aan shaqaysan lahaa, waa waqtigii aan shaqaysan lahaa. Isoo dhiirigeliya maanta. Awal haddaan dadka u heesi jiray oo odhan jiray, dhiirigelin aan u heesi jiray, horta in badan ba lahaa xaggan iga hoos martay, laakiinse heesaha badanaa dhiirigelinta aniga qaaday, anaa isku qaaday badan ah, intoo dhan maaha, laakiin badan ah. Niyo malaha waxaan is yidhi, Maslaxo, Soomaalida dhiirigelintaa u qaaday ma waxaad saasatay baa micnihii? Waayo anu qof dhiirigeliyaa iska ahaa, dadka dhiirigeli jecel, laakiin wax walboon ka heesayaan ay ku dhaceen. Ka waran, ka waran, wax walboon ka heesay, heesii dhiirigelintan qaaday ayaan igu soo noqotay. Dhoolaxadii dhabankaaga qurxee, dheha wejigaaga dhalaale, dhammaan nacabka wad ku dhaafee, dhaya ku jecelba ku dawoobe. Dhoolacadii dhabankaaga qurxee, dheha wejigaaga dhalaale, dhammaan nacabka wad ku dhaafee, dhaya ku jecelba ku dawoobe. Dhoolacadii like heesaa markaan imika dib u dhegeysto, uma dhegeystan aniga heese, wallahi uma dhegeystan anigu heese. Waxaan u dhegeystaa inuu qof kale uu ku heesaayo because waa ku raaxaystaa. Weligay heesayga dib umaan dhegeysan jirin, sida heesta maxay ahayd, Hore u Soco kale, ma dhegeysan jirin. Aniga heesaan qaaday ma dhegeysan jirin, laakiin iminka hees walba oo dhiirigelin oon qaado markaan shito ay taabata. I don't know why. Soomaalida waxay odhan jirtay, waxaad afkaaga ka tiraahdo agtaada ka tag. Anyway, wixii caadi ahaa anta eebaa la yidhi, saas ay gasheen sooma. It's okay, it's okay. Ilaahay waa inoo jeedaade, Ilaahay waa naga sarreeya, dhib mala.